Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda ku xiran Sheekh Riimi Channel, waxaan idiin sheegayaa in bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu arkay Awdheegle nin wadaad ah, Sheekh Xasan la yidhaahdo, iyo qof kale, inuu laba kale uu dhahay in asaga uu labo ku yahay. Ma fahmi karo, balse waan la wareystay. Wadaad kale lagu kalsoon yahay ayaa wareystay. Reer Baydhabo dhan imaamyada iyo khatiibyada masaajidada way wareysteen, waana uu soo sheegay. Anna waxaan jeclaystay in magaranaysaye wareysigii la wareysanayey aan idinsoo duubo iyo qofkii wareystay oo ani aan sii wareystay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay, intaan idin soo gudbinin, bal ila dhegeysta marka hore wadaadkii oo la wareysanayo oo dhahay waa arkay, iyo aniga oo wareysanayo wadaadkii ninkii arkay wareystay.
Sheekh Xasanow, ii waran.
Alxamdulilah.
Niyo waxaan kaa la hadlayaa magaalada Baydhabo, ma garatay?
Baydhabo khadka dhan waa buuyenaya.
Maasha Allah, laka barakeeya bilaasi argowyanin xaqiijib, Ilaahay ka barakeeya insha Allah.
Bila araga kule waa qasiyo sheega maanaa bilaha socdaa Baydhabo sheega asay.
Adii baaragtimaha Ila saar.
Ani aragay lama qof. Lama qof ahayne. Keligee ma lama qof ahayne. Markii mar ku aragay dadka marow beero waa jira ana maanaa ogtaa.
Maasha Allah.
Jirka roobaa quudi keeka waanga fuuri waanga jirti bila.
Ama hidiglay ka aalena bilban haynamo iyada kubt.
Bila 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 anti ayd may muddo taagnaaytay.
Insha Allah ku adan sooman maha.
Soomaan ha, insha Allah. Ramadaan kariim.
Allah ka barakeeya insha Allah, Allah ka barakeeya insha Allah, Allah ka barakeeya.
Maanta maantaas.
Haddana waxaad kusoo dhawaataan anigoo wareysanaya wadaadkii wareystay wadaadkii kale bisha arkay, insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Sheekh Cabdirasaaq.
Ha.
Iyo waran, saaxiib?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Niyow, qof oo Sheekh Riimi la dhahayo waay, kow dheh.
Waa.
Marka niyo wareysigaada hadeertaan maqlayay, wadaadkoo Sheekh Xuseen, Sheekh Xasan la dhahayo aa wareysanaysay. Marka waxaan rabay bisha Ramadaan inaan wax kaa wareysto adigoo raalli ah. Ninkaas intuu joogaa oo bisha waa arki uu ku dhahayay?
Niyow, gruupku anka jaro oo nimanka culme aho oo khudabaan Soomaali ah.
Ha.
Ye lanko kamid ah oo ceelasha biyuhu ye nambarka ye lanka ha sheegi nambadiini shaashada ha qori, anina in weeri aw dheegi roogay eri lanka ama galabton ee sidi qof ahayni, sidi qof haka aragnay. Markuu waraysiga ediba dhuusak aanay anin eedan ka adkay bila aragnay eri kasay.
Si fiican.
Sidaasaydi ha.
Awdheegle waay miya? Yacni meeshuu joogaan fahmi waay. Awdheegle hadda waa bisha Ramadaan waa laga arkay ma oho?
Awdheeg.
May, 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 wareysigaada igaga filan, ma wareysanayay. Marka hadda beri Sabtida ah waa ii sheeg adiga, Ramadaan 1 waay hadduu alla yidhaahdo.
Ha, saas waa. Ilaahay insha Allah, Ilaahay baraka insha Allah.
Okay saaxib, waa mahadsantahay, insha Allah Ilaaha ku barakeeyo. Marka taariikhda beritole waa 1da bisha afraad saan u malaynayo.
Ha.
Mise waa 2 waay, 2 waay.
Labo waay, labo waay, ha.
2 bisha afraad. Shukran, haye walkii, waa mahadsantahay.
Ha.
Intaas ayaan uga baxayaa. Asxaabteyda waxaan leeyahay, meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo ay jiraan, yar iyo weyn iyo qof kastoo ay yihiin, rag iyo dumar, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Beritole taariikhda 2 ay tahay ee Abriil, Abriil 2da ay tahay oona maalin Sabti ay tahay, insha Allah Ramadaan waa 1. Sidaas ula socda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like-tana waa xaggiina, hanaga ilaawina.